الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Ilaahay jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ka hadli doonaa biidn Illaahi jala wacalaa, maadaama caawa bisha Shacbaan 15 ay tahay, leylata nisfi min Shacbaan, waxaan ka hadlaynaa Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala iyo nafaxaadkiisa iyo raxamaadkiisa uu daadinaya haweenkan oo kale. Waata Nabiga uu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha la yatalicu leylata nisfi min Shacbaan fayagfiru lijamiici khalqih ila limushrikin aw mushaaxin. Ilaahay jala wacalaa wuxuu dhaalacanayaa habeenkii 15-ka bisha Shacbaan markay maraysa sida caawa oo kale, addoomihiisuu dhaalacanayaa. Fayagfiru lijamiici khalqihi, khalqigiisa dhammaantoodii ayuu Ilaahay u dembi dhaafayaa jala wacalaa, ilaa laba qofood maahane. Labada ayaa waaye? Ilaa limushrikin, gaal maahane. Mushrik Ilaahay uma dhaafayo, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Iyo aw mushaaxin, qof qalbigiisa xiqdi iyo xasad iyo xumaan ugu jiro walaalkiisa muslimka ah, kaasna Ilaahay uma dhaafayo. Marka Ilaahay dhaafidiisa iyo dembi dhaafkiisa waxay ku xiran tahay adigoo cafiya walaalkaagii. Qalbigaagi xumaan iyo xiqdi ha ugu qaadin walaalkaagii muslimka ah. Ilaahay jala wacalaa arxamu raaximiina weeyaan subxaanah. Inta naxariisata waa Allah ugu naxariiska badan subxaanahu wa tacaala. Arxamu min abiika wa ummik, hooyadaa iyo aabbahaagii isagaa kaaga naxariis badan jala jalaaluh. Ilaahaygii raxmadiisa waasacda ahayd, caawa oo kale Ilaahay addoomihiisa dhammaan buu u dembi dhaafayaa, ilaa laba qofood maahane, gaal iyo qof qalbigiisa xumaan walaalkiisa muslimka ugu jiro. Waatii Nabigu uu yihi sala Allahu calayhi wasalam: almuslimu akhulmuslim, muslimka muslimka kaleeta waa walaalkiisa, laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu, ma dulmiyo, ma xaqiro, ma yaso. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, ahaada addoomanka Ilaahow walaalo ahaada, dad walaalo ah noqda. Ilaahay baa idin walaaleeyey, iimaankaasaad ku walaalowdeen, islaamkaasaad ku walaalowdeen, walaaltinimadaasaa idin deeqdee, walaalo noqda. Ilaahayna jala wacalaa wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta iyagu unbaa walaalo ah. Marka Ilaahay nafaxaadkiisa iyo raxamaadka uu shubaya caawa oo kale inaan ka faa'iidaysana ayaa lanaga rabaa. Saan ugu faa'iidaysanaynaa? Khayraadkaasi wanaagyadaasayta inaan u banbaxno, Ilaahay fadligiisa inaan raadsano, si ehel aan u noqono gufraankaas Ilaahay dembi dhaafkaas uu samaynayo caawa oo kale. Addoomihiisa dhammaan buu u dembi dhaafaya ilaa labadaa qofood maahane. Labadaa qofood way khasaareen, way hoogeen. Marka caawa oo kale aan isku diyaarino, caawa oo kale aan ahaano dad u diyaar ah Ilaahay inuu u dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay caawa aan u tadarucno, mar walba aan u tadarucno, aan isku bihin bihino, aan isku dulayno tabaaraka wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa mar walba haddaan barinayno oo qalbigeennana saafi uu yahay, Ilaahay waa noo dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay, maxaa caawo oo kale laisku diyaarinayaa? Dembi dhaafka Ilaahay inaan helno darteedii, si bisha Ramadaan aan ugu qaabilno biquluubin saafiya, quluub oo saafi ah, adigoo lagu dembi dhaafay bisha Ramadaan inaad soo dhaweysid, inaad soo qaabishid. Marka arrimahaasoo kalena waxay ku dhici kartaa ama aad ku heli kartaa inaad u diyaar garoowdid oo aad u tawaabushaysatid, inaad mar walba heegan u ahaatid, ehel aad u noqotid Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wax ka naxariis badan ma jirto, walaalayaal, arxamu raaximiina weeyaan subxaanahu wa tacaala. Caawa marka aan ka wada faa'iidaysano, caawa ducada aan badino, ummadana aan u ducayno, cudurka iyo wabahaas Ilaahay ummadan inuu ka rafciyo subxaanahu wa tacaala.
Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Allahuma ya xayu ya qayuumu biraxmatika nastagiith, aslix lana sha'nana kulahu walaa takilna ila anfusina tarfata cayn. Rabi اغfir warxam watajaawaz cama taclam, inaka anta alacazu alakram. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata cayn wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma arfac ilgumma can ilumma biraxmatika ya arxam araaximiin. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed.